Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Meel kastoo joogtaan horta soo dhawaada. Waxaan maanta doonayna insha Allah inaan halkan aan ku falanqeyno dhaantadii Milgi Ismaandhaaf qeybteedii sideedaad. Waxaa dhaantada falanqeynteeda qeyb ka ah Abwan Tabiye. Abwan, marka hore soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsanta walaalkii soo igu soo dheyso barnaamijka. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelay joogaana salaan gobeed baan leenahay.
Yaan salaameynaa.
Haa.
Si fiican.
De waa goobtii falanqeynta dhaantooyinka. Xaruntii baan fadhinaa.
Maanta waa milga markaan iyo miiska inoo saaran.
Maantana Milgi Ismaandhaaf qaybta sideedaad Way soo qaadeen Nimca Habi, Nimca Loof gabadha la yihahdo baa inoo saaran miiska.
yaa noo saaran.
Marka waa kaas.
Soo ma?
Haa.
Bal aynu bilowno.
Intaanan bahalkeenin, soo saaristii waa nimankii silsiladda ay Iska lahayd, haa.
Tan way iska caddahay. Midnimo Qaran baa iska Midda kalena waa Anwartood samayn.
Midnimo Qaran baa iska Midda laxankana waa Wartooti.
Dee maxaa kaloo noo abwaanku baa noo dhiman.
Abwaanka.
Ha, haye.
Marka abwaanka ereyada iskalena Abwaan Jamaal Cali Firin baa la yidhahdaa.
Wallo.
Okobor ma garan.
Ninkaasi iyo murtidiisa iyo halkan ku dhuuxi doona insha Allah.
Haa. iyo murtidiisa Aad iyo aad.
Aan bilowno.
Aan bilowno.
Kolku miyiga jira raggu iman magal gabay misaala iyo murtiyaab luu lahaa inay dumar murmaanka mamnuuc bay ahayd.
Haye.
Halloyoy.
Halkani maxay tiri?
Miyigii waa loo laabtay.
Haye.
Dhaqanka saxda mowta miyiguu yaallay.
Waa run.
Markuu miyiga jiray raggu iman magaal, gabay miisaan lihii murti yaab luu lahaa, Inay dumar murmaanna ka mamnuuc bay ahayd.
Waa run. Allah.
Way ka xaaraamsaneed.
Gabadha meesha ku saxan tahay.
Soo ma?
Rag iyo dumar ma murmi jirin.
Ma murmi jirin. Haddana wax unba media iska lusho fur waa ukaadi wuu furay, waa baraank, waa baalki.
No, baraankii wax kasta naga dhamayeenba.
Ha, wax kas baraank naga dhameeya. Ma garad?
Si fiican.
Marka wallahi waa Ereygaas isaga tig wey.
Caadi ma. Ereyahaas ma Abwaanka u adeegsaday.
Waa wax sax. Ha.
Horta maasha Allah.
Ereygaas Ha, laakiin kaas Waa naga gadan yahay.
Wax haddaba ma ogi. laakiin horta midkaa waa gadan yahay. Ni horta muuqaalka gabadhu haddaynu ka hadalno, horta wuu qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Meel fiican baa horta lagu soo dubay.
Waa garta.
Oo kor bay u yara baxeen ha maanta.
Ha, xoogaa.
Horta badan ku yar badnay. Maanta way yara baxeen.
Haye.
Dooxaday tageen maanta.
Haye, dooxada biyo mareenka.
Ha.
Waa garta.
Gabadhu si qurux badan iyo mataqaan usoo labisatay.
Aad iyo aad.
Dee jamaalna Ilaahay baa siiyey.
Ilaahay baa siiyey. Haye.
Xogaha codkeeda maarta. Codka waa gabadha waxay u baahan tahay training badan oo codka xaggiisa.
Ada codkaad ku dhiganta miya?
Codka because soo saaritaanka maarta yaa xogaa yar dhibayo aan way ka yar dhacaysaa maaragtay.
Xoogaa miya? Maya, gabadhu dee waa iska codkeeda waa okay. Xoogaa sidii khatar dirgax bay isna xiimeynin mooyaane.
Maya, Ma xiimeyso, way gaari doontaa.
Ha, dee halkaas Way doobadilaacsan doontaa.
Xoogaa maaragtay.
Markaasoo kale waxay dhahdaa doobadilaacsi.
Taasaa ka dhiman.
Somaa garan.
Laakiin inta kale tig wey.
Aad iyo aad.
Labuu maydhmayo ma garfeeyaan masiir macankiyo khadhaadhka iskaga milmo haatan macaa musluhu kama maarmaan xantana.
Inaa lilah, maxan bay gallay horyahay.
Ya.
Ilka casa waxaan ka maqli jiray. Muxuu ahaa? Wuxuu dhahay xanta kuwa xune xanta jecel xamxamleeya.
Aye. Hadda maxay tiri iyadu? Nima.
Haatan wuu meermayo. Yacni raggii wuu meermayo.
Ha. Wuu dhal rogmay.
Dhal rogmay. Ma garata?
Si fiican.
Marka waxay tiri haatan raggii wuu meermayo, ma gorfeeyaan masiir.
Ha, masiirka ma gorfeeyaan kama akhrisan karaan.
Yani Masiirkii iyo ummadda masiirkeedii. Masiir waxaa la yidhahdaa mustaqbalka ama waxaa weeye yani haa, yani masiirkii ma gorfeeyaan. Haatan macawisluhu kama maarmaan xantuna.
Iyadoo xanta qayb ka soo galeen.
Qayb bay ka soo galeen. Waagi hore haweenka lagu ogaa moogta baash inay intay casarkii meel maartay waxay yidhahdaan hoos galbeedka calamtay fadhiistaan.
Intay yar fadhiistaan.
Naabadhe ku dhowr wuxuu yiri Hadalkii hablihi taas maarta ay dhahaan moogta.
Heble maxay tiri?
Raggii baa soo galay leedahay hadda macawislihii.
Hadda raggii baa meesha baasha dhanka galay. Ayay.
Waa las jabaya waraa.
Mahadeba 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 loo noogu maydha sharaf xaqiiqso xaqiiqso ma hurano ma hurano ma hurano xishooda saarnay madaxa sare xaqiiqso xaqiiqso rag lamoodyo waxaa tihiin magacu yaal.
Tan abo anigu tan ma falaqeynay, tan ma falaqeynay, anaa soo galay.
Halkan gabadha waxaa weeye.
Raggii baa xiniyaha la qabtay.
Ya.
Xiniyaha la isqabtay.
Haye, maxay tiri?
Xini taabasho liskuma ogeyn. Waa bahashu duulaan caadi bay noqotay.
Haye, maxay tiri?
Waxay tiri: mahad eebbaalaho, mahad Eebbaalaho nagu meere sharaf.
Eebaalo. Waa sax.
Waa haddaan dumarkana mogta. Waxay tiri: mahuraanow xishood saaray madaxa sare. Mahuraanow xishood Saaray madaxa sare.
Saarnay madaxa sare. Haye.
Ee raglamoodiyow, waxaa tihiin magac u yaal.
Inna lillahi.
Magacii rageed unbaad u taallaaye.
Laakiin magac u yaal ma iska tahay?
Magac u yaal.
May rag ma iska wadataa? Maxaa ma jeedo?
War meeshaas waa alaabe, ma garad? Toos bay buudka maarta bayna lagu dul socotay gabadhu.
Ha, wallahi billah, kaba la dulmartay.
Kabay la dulmartay. Marka waxay hadda jira, waxay tiri waa magacii rag xoogaa hadalkii iyo codkii iyo micnihii magacii bay iska wataan mooyaane, wax rag oo yihiinba.
Laakiin ugu xataa dumarka ugu hadduu dumar yaal laftooda.
Mayagu.
Marka xaqiiqada hadlay.
Haye, waa dumar u yaal.
Dumarkeenni hore. Hadda fiir, islaam guriga loo joogo, shaqaala u joogo, dharkii wax kastoo loo dhaqo, cuntada loo karin, sariirta jiifta. Fahmaysa? Dumarkeenni hore dhaankay aadi jireen, hooyay raaci jireen, maqashii soo waxayn jireen, shaqo badan oo baakii qaban jireen.
Aad iyo aad.
Wixii ma jiro. Miyayna magac u yaal lahayn marka?
Waa magac u yaal.
Magacyaalkaasa waa socda, kulli waa socda.
Waa magac u yaal.
Haye, ina wad.
Ma garat?
Marna wiilkow haween mas-uulkama ahayn, reerku maalku dhaqdo maamulkuma jirina, waa mucjise hadmaynu mataanownay talo.
Haye.
Marna wiilkow haween mas-uulka ma ahayn,
Haye.
reerka maalku dhaqdee. Oo yani reerka maalku dhaqdoo, yani maxay tiri, reerka maalku dhaqdee waa mucjise hadmaynu ku mataanooni talo.
Hadmaynu ku mataanoonay talo.
Talo, haa.
Dee tala raggaas ka lahaa.
Dee raggaas ka lahaa, soo ma? Ameed meeshiin intaad gabteen adna garabsateen oo dhahdeen ba nala taliya gabdha oon talada kusoo milan anaga. Yacni hantidii iyo reerka masiirkiisii waxda ay ka hadlaysay, yani muxuu ahaa, reerka abaabulkiisa guud rag baa iska lahaa.
Si fiican.
Hadda meeshii intaad gabteen, goormeen annagii idinka aan isku mid ka noqon xagga taladii oo naxanta iskugu imaanay oo dee isheesanaa oon isxaganaynaa, ma garad?
Gabadha horta waa quruxley, maasha Allah wey.
Ma gabadhu?
Ha.
Kow.
Xogaa makeupka kasoo badiyeen laakiin.
Way ku waji dhaqatay.
Makeupka ka badiyeen.
Horyahay, dhiiqa lagu hanoo gelinayne.
Dhiiqii loo yargeliyeen, laakiin niyo ninkan abwaankan horta aad buu mataqaanaa yuu xagga dumarka yuu horta u heli.
Kow. Haye, abwaanka soo.
Ha.
Aad iyo aad.
Waayo asaga waa nin rage, wuu garanayaa ceebaha ragga ay leeyihiin. Ma fahamtay?
Meelaha la qabto ogi.
Meelaha la qabto ogyahay. Say tahay buu usoo qoday marka. Soo qofay.
Wixii banaanka keenay.
Oo dhaawac ka wada dhigay u dhiibay marka.
Oo si xun buu noo garaafay ninkan iyo.
Ya, laakiin dee asaga laftiisa ku jira, sooma?
War wuu ku jiraa, ka mid buu yahay.
Abwaan, qaybta kale bal ku day in haddana dumarka Ha.
Xiniyo isqabtay. Xiniyo.
Maantaad ku jirtaay.
Muslim baanaho masar iyo duruuc xijaab iyo malqabadaygu mermeersano, dhaqankayga macaan cidna kama martiyo.
Halkaas maxay tiri?
Yacni alaabtii qaawnaashihii iyo wixii lagu sheegahay gabdhaha bay ka hadashay.
Haye.
Muslim baa naho.
Waa run.
Masar iyo duruuc. Masar iyo duruuc iyo xijaab iyo meenqaab walba saas maxay tahay walba xasan meersano.
Meersano.
Haa. Dhaqankaygaa macaan cidna uma marti, cidna ogama marti macnaha.
Sax.
Ma garata?
Wax marti uga tahay ma jiro, waa sax.
Marti cidna kagama dayanaya dhaqankayga, anaa lagu dhalay oo dhaqankaygi weeyaan. Ma garata?
Ha.
Marka waxaan aad ka hadlaysa leedahay waa isqaaweyseen, dhaqankii baad ka tagteen, waxaan aad leedahay annagu cidba marti ogma nihini. Dee dhaqankii maadaama dadka iska lahaaba aan nahay, ku darsa xisaabta inaanan cidba marti ogahay dhaqankaana oo ku dheganahay haddaan gabdhihi nahay.
Allahu akbar.
Ya.
Kale.
Ha, waxbaa ka dhacay.
Haye.
Horta ayaantii aan muxuu ahaay jacayl dhiig ku nool falanqeynaynay oo adiga xagga gabdhaha la jiray, gabdhaha la safnaa. Ayaan dhow daftarkeeda markaa milgidan soo gallay, xoogaa gabdhaha Waad u yar rooneed xoogaa.
Waan u yar hiilinaya.
Ma garad? Maantana markii xiniyaa lagu yar qabtay, wax yar gadoodsan oo ku faraxsaneen hadallada Baad iska dhigtay.
Yaa iska dhigtay. Si fiican.
See wax u jiraan?
Nin horta mogtahay sidiisaba waxaan jismigan Ilaahay mataqaanaa kolley.
Ha, waxaa la jirkii lahay jiriidka ma qoslo. Jirkii lahay Jiriidka ma qoslo.
Jirka ma qoslo. Sidaas weeyo.
Waa garatay.
Aan dumarka waa u hiilinayay.
Haye.
Laakiin waxaa mataqaanaa xoogaa dhib kugu noqonayso adiga in intaad eryaha intaa qorto adigoo nin ah aad gaar u dhiibto, haddana ceebta adiga kugu soo noqonayso, anna aan inta oga hiiliyo, dee intaas qaban mayso.
Hal maadaa jirtaa.
Haye.
Adiga og inaad dhiiqo lugaha kula jirto oo dhaqankii ka tagtay, oo dee markaas rag baan ka hadlayaa ama abwaankan ka hadlayaaba, adiga og inaad dhex taagan tahay baad qoraysaa wuxuu Ilaahay maskaxdaada geliyey baad qoraysaa, oo raggii wuxuu ahaay adigii baa istilmaamaya, laftirkaada baa isa suureynaya waxaad ahayd baad qof u dhiibaysaa.
Si fiican.
Marka adigaas haddii aadan, yacni muxuu ahaay, nafsadaada ka bilaabin oo isbedelin, laga yaabo kuwa intay dhegeystaan dhaantada waxaan inay fadeexa intay la noqoto inay kusoo yar hanuuna xoogaa soo yar hagaagaan.
Yaa dhici karta.
Laga yaabo oo dhaqankii bal xaggiisa aan u laabano ay imaato.
Si fiican.
Marka waxaan kuleeyahay dee caadi iska dhigo. Maanta aad iyo aad wejiga uma farxsana oo muxuu ahaay waa lagu duray.
Maya, horta dumarka waa u helinaynaa, laakiin fiiri, qofkan sidiisa hadduu khaldan yahay, khaladkiis kuma raacaysa.
Waa garta.
Ma fahamta?
Haye.
Laakiin hadduu saxan yahay waad ku raaci.
Aad iyo aad.
Anna wixii dumarka lagu qadfayo ama dhib lagu geysanayo, dee marna yeeli mayno. Ma fahamta?
Haye, raggane.
Laakiin raggana dee inuu isna dhib geysto lama rabo.
Haye, in loo geysto.
In dhib loo geystana lama rabo labadu. Laakiin dhexdhexaad baa loo baahan yahay. Waka hadda dhaantadan dhexdhexaadka maysa hadline, duulaan qaban bay kusoo qaaday xagga ragga.
Dee dhexdhexaad. Haye. Dhaantada laftirkaa duulaanahay tii hore markaan falanqeynayna waa kii gabdhaha wax arta lagu dhigahay.
Waa runta, laakiin dee muxuu ahaa hadda sidaan hadda kabadbadiskan ma ahayn, way ka yara, laakiin marka si markaa taan dul taagana ma wacan ma garanayo.
Hadba taa dul taagantaa kugu wacanaaday.
Masaasa Arki doona.
Ha. Aad iyo aad. Marka Meesha soo
Ma soo xirina. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa dhaantadii Milge qaybteedii sideedaad. Intaan barnaamijkan mid kaxig kulmayno, Nabadgelyo.
Nabadgelyo.